Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, waan idin salaamay. Beertayda aan ku nasan jiray markaan xoogaa shaqada ka soo baxo ayaan joogaa, oo geedaha waaweyneed, maasha Allah, ma xasuusatiin? Beertaydii beer ballaaraheed ayaan joogaa oo geedaha waaweyn haysatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan idin salaamay walaalayaal, waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Waa Faacil Khayr iyo mar kale waxaan idinka codsanayaa channelka inaad maaragtay subscribe aad ii saartaan, share and comment aad ka qortaan, Ilaahay idankiis. Aan dadka aan nasteexada aan usoo u jeedinhayo haddaan qaarkood magacaabo, waxaan idinka codsanayaa inaad gaarsiidaan, Ilaahay idankiis. Intaasaan idinka codsanayaa. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego aan culummada maaragta Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogta ama Kenya joogta, aan oo Sheekh Badbaada ka mid yahay. Waxaan rabaa nasteexo yar inaan usoo jeediyo. Nasteexada rag iyo dumarba waa laisku soo jeedi karaa, waana la qaadan karaa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa Umu Salama ay nasteexo usoo jeediday, wuuna qaatay waqtigii sulxu Xudaybiya. Waa taariikh qoran oo la inkiri karin. Taas waxaa weeye, halkaas waxaa laga qaadanhayaa Nabi Maxamed ba hadduu qaatay taladii iyo nasteexadii ay maaragtay Umu Salama usoo jeedisay, oo qof dumara ah oo xaaskiisii ah, in dumarka nasteexadooda nimanku inay qaataan culimmadu way ku qasban yihiin. Waayo waxaa dhici karta taladu marmar bay ka hoos baxsan tahay. Waxaan arkay nin shiiqoo kale oo meelahaas Galmudug maaragtay iyo Xamar iyo muxaadarooyin badan ka jeediya, iyo oo Sheekh Maxamed in la yidhaha aan u malaynhayo, iyo shiiqan Sheekh Badbaado. Shiiqaas kale ma garanayo, laakiin Sheekh Badbaado ha la gaarsiiyo, maadaama ay social mediaha uu ku jiro isaga iyo culummada lamidka ah. Waxaan maaragtay aan leenahay, ilmaha dabadda jooga ha ku mashquulnina. Waayo waxaan arkaya gabadha Ilhaan isagoo maaragtay ka hadlahaya oo maaragtay diin iyo maaragtay iyo gaal iyo nina cadaanha guursaday iyo waxyaalaha lagu mashquulahayo oo dumarka iyo caruurta dabadda jooga heedhe intaad ku mashquulaysaan, waxaa ka daran oo laba jibaar ka daran kuwa inla jooga oo Kenya inla jooga oo Soomaaliya jooga oo rogmaday oo baaba'ay oo maskaxiyan u dhintay oo diin ahaan u dhintay. Kuwaas ayaa laynka rabaa in horta inaad hagaajidaan intaad ummado kale aad mashquul aad ku tihiin. Ma garatay? Gurigaaga, guriga la dariska ah, magaalada aad joogtid, maxaa tiraahday, Kenya agagaarkeeda dhibaatada ka jirta, rag iyo dumarba haysata, caruurta haysata, dhalinyarada haysata, ka hadla. Raggu dhibaatada ay u geysanahayaan dumarka iyo dhalinyarada iyo caruurta ka hadla. Laakiin gabar yar oo Amiirka joogta halkaas maaragtay, culummada Amiirka la joogta oo fahmaysa, maxaa tirahdayay, iyo sida wax u jiraan ha ka hadlaan. Ma garateen? Ma ahan maaragtay nin Afrika salkeeda jooga inuu maaragtay oo aan fahmaynba, maxaa tirahdayay, sida wax u socdaan iyo sida wax ka jiraan, inuu maaragtay uu wax allaal wuxuu doono uu iska sheega maahan. Qaladka idinku meersan, maxaa tirahdayay, wax ka dhaha dhalinyarada, wax ka dhaha aan dumarka diin la'aanta ah oo guryaha maaragtay ka buuxa oo daawada caddaynta saa iskugu xoqahaya oo diinta Ilaahayna aan aqoonin, lacagta nimanku soo shaqeeyaanna aan daawada kiimikada ku iibsanhaya, wax ka dhaha. Dumarku inay diinta bartaan, quruxdu inay quruxdoodii tahay, caruurta inta la dhalo oo nimanku inta dhalaan maaragtay ay ka dhaqaaqahayaan oy furahayaan ama ka tegahayaan, wax ka dhaha. Ragga Soomaaliyeed ama nimanka inta Yurub iyo Ameerika ka yimaada, gabdhaha yaryarka ah hoteelada ku guursada oo beenta iyo balaayada iyo maaragtay waxaan jirinta u sheega, ku aroosa ama qaarkoodba aysan aroosin, ku uureeya, ka soo dhaqaaqa. Markuu ka soo dhaqaaqo Yurub kusoo noqdana, maxaa tirahdayay, fura oo waraaqdeedii WhatsAppka ugu dirahayo, ka hadla, ka hadla arrimaha noocaasa. Waa inaad ka hadashiin oo raggu ay bi'inhayaan. Maxaa dumarka ugu meeraysataan? Dumarka mayaa ka adag tihiin? Dumarka maad ka adag tihiin? Waryaa, nin kaloo ninkan shiiqaha oo kaloon sheegahayo oo Galmudug wuxuu yidhi ilmaha dhaqan celiska ah oo maaragtay, war dhaqan celis heedhe ceeb ma ahan qofka dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo diintiisii loo celiyo. Laakiin Soomaalidu ruuxeeda dabadaha joogta oo ilmaha celinaysa, dhaqan la celsho, dhaqan loo celsho ilmihii ma jiro. Mid koobiya, midka laga celinhayo oo koobiya ayay haystaan kuwa Afrika jooga ama Soomaaliya jooga. Wuxuu yidhi ilmaha dhaqan celiska Aan culummada aan Qur-aanka iyo dadka barta uu yidhi aan waxay dhaheen ma qabano, sababtu tahay cuntadan cuni oo maayo, wax lama fahansiin karo, aan usha haddii lagu dhufto korkiisa googo. Waryaa, waryaa, Ilaahay yaqaan. War qalad qalad loo geeyay badanaa. War Ilaahay maad ka cabsataan? War maalinta maaragtay yoomul bacthiga iyo maaragtay Ilaahay hortiisa la taagan yahay, yaa kugu yiri ilmo yar oo gaalo laga keenay oon weligiis korkiisa aan ul lagu dhufan ul ku dhufo? Horta xitaa kan Soomaaliya joogo inaad garaacdid oo sida ilmaha loo dilahayo, sidii geel horweynahoo hawd laga soo hoynayo kale, in ilmaha layska dilo, layska mabeeyo, diinta Islaamkuna ma qabto, caqliga saliimka ma qabo. Dad badanna diintii ayay saas oga baxeen, dad badanna diintii iyo culimmadii masaajidkii bay ka carareen. Aan dhaqankii noocaasa oo ilaa maalintuu 5 sano jiray cunuga la dilahayana, aan wiilal badan baa ayagana wax dilahaya, waayo ilaa maalintuu yaraa oo 5 sano jiray wuxuu arkahaya dil la dilahayo, ma garata? Marka wuxuuba mooda lifeka inay saas laisku dilo. Wuu la qabsaday, dhiiggiisiibaa la qabsaday, waayo ilmo yaraanta wixii lagu soo sameeyo ilmuhu ma ilaawo. War heedhe, adinkoo kitaabka Ilaahay xambaarsan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabihii markuu wax barahayay oo diinta iyo dhallinyarada Qur-aanka la barahayay, waqtigii nabiga ilmaha ma la ulay jiray? Qaar waxaa arkay u daliishanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iqra, akhri, markuu Malakul Jibriil uu ku yidhi aan maxaa tiraahday oo nabigu yidhi laa iqra, ma maaragta laa qaari ma akhri karo, aan ceego ayuu ku dhegay. Halkaa daliil waxaa looga qaadanhayaa in ilmaha yaro la xanjafi karo. Kutubada qaar tarbiyaday ku qoranta, laakiin Sheekh Mustafa markuu fasirahayay wuxuu yidhi cagta cad iyo calaacalaha ayaa saddex dhufasho looga dhufanhayaa, adinkana madaxaad ka garaacdiin, waa la haraatiyeeyaa. Waxaan maaragtay macallin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah ayaa loo dhiibayaa maaragtay 20 caruura. Lala hadli ma, ilmaha hadilin la dhihi ma, ilmaha u turo u naxariisa la dhihi ma. Midkii wax dila oo ilmaha xoog u laaya kaasaaba la amaal mari jira, ma garatay? Marka ilaa iyo hadda aniga in fact waxaa igu sameeyey dhagaha macallin maxaa tiraahday Qur-aanka ii dhigahayo, oo Qur-aanka markaan subcinayno aayadda haddaan gafoo kale ayuu dharbaaxyo ushanta nagu jajabsho, ayuu dharbaaxyo uuna dharbaaxyay jira, dhac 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 dhac. Nin dhallinyaraha u ahaayoo 30 jir ah, ma garata? Dharbaaxidowna dharbaaxaya dhegta way iyadoona dhahaydo dhegtina dhawaaqaydo ayaan guriga nimaanaa, aniga iyo walaalaha iyo kuwa maarata ciyaalka o dhan. Aniga in fact igu samayda dhegtayda ilaa iyo hadda waydi baa ka yeerta marmarba, waayo daraamka markii dhowr jeer dharbaaxyo lagu dhufto qofka dhegta daraam ayay leedahay. War heedhe, inta aad qof in fact ku samaydeen ama ilka rideen ama aad saasoo kale dhegihiisu saasoo kale u dhawaaqahayaan oo maaragta dhaqaatiirta si kasta ay u baareen, waxay dhaheen dhegahaaga maaragtay wax ku dhacay ma garanayne, noo sheeg. Dhagaha wax culusa kaaga dhacay miyaa lagu dili jira markaad yareed? Ma meel baa ka soo dhacday? Jugaa kugu maqan maaragtay, dhagaha jug baa kaaga maqan maaragtay. Dhagaha waxaan ku yidhi marmar baan saan u jeedo qub ayay wada noqonayaan, wada xirmayaan. Waxaasna waxaa weeye waa dharbaaxidii. Cid kala hadlayda ma jirto. Dilka maaragtay macalinka wax dila aad baaba loo jeclaaba, ma garateen? Marka walaalayaalow, Ilaahay inta ka cabsataan oo culumo Ilaahay ka cabsataan. Wadaadka waxaan maqlahayay dhahayay aan ii sheeg, Ilaah wadaadka magaciisa ii sheega, midkan Xamar ka maxaadareeyo oo yiraahda dad baa gaala ah iyo dadaa mushrikiina yiraahda, nimanka suufiyaalka ku sheega. Alla Caanood, hebel Caanood shiiqa lalahaa, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, shiiq Caanoodow, ittaqillaah, ittaqillaah. Waxa weeye aan wuxuu maalin dhahay haa musharaxiintu hal mid oo yiraahda kitaabka Ilaahay maaragta aan isku maamulna ma jiro. Oo haddii uu dhaho xitaa yaa ku maamulahay? Ma Soomaali baa kitaab Ilaahay isku maamuli karta? Soomaali kitaabka Ilaahay maba isku maamuli karaanba. Iga raalli noqdo, diyaarada ay dul maraysa, marka xiinkeedaa tiradii ka badan. Xitaa hadday ay dhahaan kitaabka Ilaah baa laisku maamulaya, waa la ogaa waqtigii maxaakiimtii, waa la ogaa shanta firiqoodaad u kala baxdeen ayadoo ummaddii wada heeloontay. Ummadda iyo shacabka way rabaan kitaabka Ilaahay, laakiin niman karti leh oo culummo ah oo maaragtay maxaa tiraahdiya siyaasadii maaragtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam say tahay u dabaqi kara in kuma jiraan, in kuma jiraan. Culummo haddaad tihiin ood run sheegaysaan, kitaabka Ilaahay number one horta guryihiinna marka hore kasoo bilaaba, number one. Number two, madarasooyinka Qur-aanka aad gacanta ku haysaan hagaajiya oo meel qurux badan ilmaha Qur-aanka ugu dhiga. Meel xumo oo basiibo ah oo basiibo oo basiibo oo mid la arka inta saa u ooto Maxaa tirahdayay ayuu maaragtay uu leeyahay meeshaan ilmahan haddeer xoogaa dadkii dabadda bannaanka usoo dhigahayaan oo ay rabaan dumarkii dabadda joogay inay yara u colool jileecaan. Nin Soomaaliya oo lacag bixinaana ma arag. Meel wada baaba'day ayaa 100 cunugta lagu soo xareeyo oo wasaqda iyo madoobaadka aadan malay karin. War kitaabka Ilaahay meel qurux badan, isaguna masaajidka qurux badnaa ayuu ku tukanaya. Masaajidka maad oga aruurisaan ama qayb ka mid a masaajidka Ilaahay maad ka siisaan carruurta oo Qur-aanka ku bartaan oo meel qurux badan ilmaha yarkaa ha ku ilfuro. Ilmaha yarkaa ishiisu wax qurxoon inay ku dhacaana fiican int markuu yar yahay. Maxaa meel dheertiya ilmaha u fariisinaysaan? Jiingad xumo oo kulayl badan maxaad u fariisinaysaan? Meel oo basiibaha oo lagugu haysto oo iga guur lagugu leeyahay oo lagaaga bixinaa maxaad ugu maaragtay aad marka horeba ugu ood oodaysaa ilmaha? Yaa ma habaysna xitaa jiingadda, xitaa ruuxeeda ma habaysna. Gabdhihii wiilasha waa isdhex fadhiyaan, ilmihii saasay isku wada dhex fadhiyaan. Mid hargab qaba hadduu soo galo intii kale u gaarsiinayaa. Ilmaha safsafa baa loo fariisiyaa, yaryarka meel baa la fariisiyaa, waaweynka meel baa la fariisiyaa, maxaad tirahdee kuwa fahmada le meel baa la fariisiyaa. Ilmaha xitaa waa la kala shaandheeyaa. Waaryaa hooy, culumooy, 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 kitaabka Ilaahay oo laysku xukumo hoo ey. Kitaabka Ilaahay horta madarasooyinka Qur-aanka ka soo bilaaba, number one, number two. Maxaad tirahdee waxyaalaha aad qaldaydanna hagaajiya. Yaa culummada waxaa ka sheegin ay ku leeyihin Soomaalidu. Culummadu hadday qaldan yihiin waa in wax loo sheego. Culummadu madarasooyinka Qur-aanka waa inay hagaajiyaan. Lacag bay haystaan, way muxaadaray karaan. Hadday halkaa usoo istaagaan oo ay dhahaan madarasadana maanta dhulkan u iibinaynaa, oo intay kulli isku tagaan sanad walba ay hal boos intay dugsida Qur-aanka u gadaan oo dugsidaas Qur-aanka ay inta qaataan aayar ay kala googooyaan, macallin kastaba ay laba laba maaragta ay siiyaan 5 mitir macallin kastaba, labadii macallinba. Ma hal macallin in ilmo loo dhiibo maba ahanba. Yaa 30 caruuraba laba macallin, 30 caruuraba laba macallin, 30 caruura laba macallin iyo 5 mitir ma habeeyaan? Maxaa caqliga ka qaada? Dhaqaale way haystaan oo dadweynuhu lacagay u ogol yihiin. Ma garateen? Dilka ilmaha ka daaya. Dil la'aana ilmaha wax lagu bari karaa. Lacag baa maaragtay ilmaha la sii karaa, amaalmaryaa la sii karaa, ammaan baa ilmaha la ammaana ayaa wax la sii karaa. Ilmaha gobol baa sasa, ilmaha gobol baa in la dilo maaragta aan jecleen oo waxba ku baran. Ilmaha gobol baa ammaanta wax ku barta, ammaanta. Anigan in la hadlaaya, markii aabbahay uu dugsiga Qur-aanka i geynaya, Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo, aan maxaad tiraahday dadkii waaweynaa oo maaragtay waaridkii awowgay, Ilaahay ha u naxariista, ayaa wuxuu yidhi, waan xusuustaa, ilmo yar baan ahaa, ilmuhu markuu yar yahay waxba ma ilaawo. Wuxuu yidhi, maxaad waa gabare aad lacag oga bixinaysaa oo dugsi aad u geynaysaa? Wuxuu Qur-aanka maxaad u geynaysaa? Wuri waa gabar haddaa la guursanayaa. Awowgay waxaan ugu cudurdaarahayaa jaahil buu ahaa, waayo kalaamka Ilaahay gabar iyo wiil baa loo soo dejiyey. Gabar iyo wiilba hal haddii la guursanayo gabadha guurku waa maxaa tirahdee waa Ilaahay baa u warshadeeyey. Ninkuba waa guursan, gabadhuna way guursan, maxaa gooniya? Marka aabba wuxuu yidhi, ammaanta inuu ilmuhu wax ku bartaana kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, wiilasha Qur-aanka u daa, gabdhahaana gabadhaana ka daayo. Maxaa gabadhan aad lacag oga bixine? Hal way dul taagan yihiin. Ilmo yar baan ahaa, kitaabkaygan waxaan haystaa looxayga, saasaan intuu noo soo dul istaaga awoowe, Ilaahay ha u naxariisto, ayuu awoowe markuu saas yidhi, aabbo wuxuu yidhi, aabbo, wiilasha ayadaa ka fahma badan. Ma garat? Raalli ahaada, waxaan u malaynayaa jidkii diyaaradaha fadhiya. Aabbahay wuxuu yidhi, aabbo ka leexou yidhi, ha dhigatee, wiilasha ayadaa ka fahma badani, wiilasha ayadaa ka fahma badan. Wiilasha ila dhasha waayo, qaar iga yaryar iyo qaar iga waaweyn intaba way ku jireen. Kelmaddaas ayaa waxaan ku yidhi meel iiga dhigta dhab inaan wiilasha ka fahma badanahan aaminay. Waxaaban isku dayaba kuwa iga koreeya xitaa sidaan kusoo kaajigaray lahaan, kusoo qaba lahaan oo kor mari lahaaba, waayo aabbaaba igu sheegay. Aabbahayna nin la qiimeeyo oo weyn buu ahaa, Allaa weyne. Maxaad tirahdayay waxaaman maaragtay bal adoo maanta maxaad tirahdayay aan ii sheeg ninka ugu weyn adduunka ama dadku ay qiimeeyaan wada yaqaanaan oo wax wanaagsan kugu tilmaama ka waran? Waxaad isleedahay meel ka hooseeya lagugu arkin. Waxaaman taragareeyaba dugsigaba anigu inaan ugu kor maraba, waayo aabbahay baaba yiri maaragtay wiilasha way ka fahmo badanta. Ma fahantay? Awoowana inuu kelmaddaas igu yiraahdo aad baan uga xumaada. Ilaahay ha ka cafiyo, wuu dhinta awoowe. Marka waxa weeye ilmaha gobol baa ammaan walaalayaal wax ku barta adduunka Ilaahay. Waxaan jeclaa inaan Qur-aanka dhammeeyo. Ma garata? Waxaan dhihi jiray, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, allow anoo dhihin ha idiliin. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin waa aayadda ugu dambeyda oo Suuratulbaqara ay ku dhammaato.
Ma fahanti? Waa la ogaa farxaddayda maalintii aan, maxaa tirahdayay, aan idhi fansurna cala alqowmil kaafiriin, aan looxayga ku dhigay. Ilaah baan kuugu dhaartay, waxaad moodaa adduunyada wax iga maqanba inaysan jirin oo wax walba midigteeda lasoo geliyaad moodaa. Ma garata? Mar kasta waxaan dhihi jiray fansurna cala alqowmil kaafiriin, saa ku tagtaa. Aabbahay fahmadu igu sheegay, waxaan ku yidhi halkaan iiga dhegantahay, oo waxay noqotay wax ila nool oo qalbiga iigu jira. Waxay noqotay sida faynuusta u ifto, kelmaddaasoo qalbigayga inay ka ifto ayay noqotay. Yaah, wiilasha aabba ayadaa ka fahmo badan ee iska daa ha dhigatee. Ma garatay? Kelmaddaas waxay noqotay layr. Ilaahay aabbahay jannatul firdaws laclaa Allaha geeyo, cimrigiisa caafimaadkiisana Ilaahay ii barakeeyo, wuu nooli. Waxaan ku idhi ilmaha gobol baa marka ammaanta wax ku barta, ilmaha gobol baa jecel Qur'aanka Ilaahayba rabbaanihaan Ilaahay u jeclaysiiye. Ma garatay? Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Culummada Soomaaliyeed, intaad isku tagtaan oo kutubadiina qaadataan oo maaragtay waxaad ka soo saarteen carruurta inaad meelo qurqurux badan oo iskuulka ka qurux badanna inaad ilmaha aad u dhigtaan ood u hagaajidaan. Ma garateen? Inaan la dilinna sharci ka soo saara, macallimiinta tarabiyeeya, kitaabada laga qoray tarbiyatul islaam iyo macalinka waxbarahaya way qoran yihiin, caalamul islaami yaallaan, soo qaata, Ingilish iyo Carabiya ku qoran yihiin, akhrista. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsantihiin. Culummada Soomaaliyeed ha layga gaarsiiyo, qofkii garanaya shiikh Soomaaliyeed ha u tuuro, ha gaarsiiyo insha Allah hadalkaygaas. Ilaahay ha ka cabsadaan iyo maalinta qiyaama. Allaahuma balliq, allaahuma balliq. Ayagaa dadka waxay dhahaan allaahuma balliq, annagaa haddana waxaan leenahay allaahuma balliq. Ilaahayow ma gaarsiin ilmaha yararkaa oo la dilahayo oo diinta laga cayrinhayo. Qaar baa xataa diintii ka gaaloobay, qaar baa kitaabkii Ilaahay masaajidka lagu kari waayay markay Qur-aankii ay dhammeeyeen. Ilaahayow allaahuma balliq, Ilaahayow, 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 waan gaarsiiyey, markhaati ka ahaw. Aad baa u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaarsiiya walaalayaal.